Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giinii. Cid goona ma taageero, cid goona kuma mucaarado. Waxaan ruxnay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba toosh ku daarnaa meeshii dhibka jirta wax looga qabto. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij cusub oo xiise leh oo aan ka hadli doono shirka qaran ee wadatashiga dalka Etoobiya, kaasi oo berrita ka furmi doona magaalada Addis Ababa. Shirkaasi dib u heshiisiinta iyo wadahadallada iyo qarandhiska Etoobiya ayaa saameyn weyn leh. Shirkaasi waxaa kasoo qaybgelaya erge gaadhaysa ilaa 4000 oo ruux, siday wararku sheegayaan. Waxaana dib loo fiirinayaa qodobo badan oo Etoobiya ay maaragtay muddo dheer ay la daala dhacaysay, oo ay ka mid yihiin dagaalada xuduudaha, qowmiyadaha, luuqadaha waddanka lagu maamulayo, saami qaybsiga, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabo badan lagu gorfaynayo. Shirkaa qaran muddo dheer ayaa socday, waxayna tageen meelo badan oo ka mid ah xataa qurbaha way yimaadeen iyagoo xog aruurinaya. Waayo Etoobiya, sidaan la soconno, intii sane ay jirtay weliga dagaalka mayna bixin, ama ha ahaato boqortooyo, ama ha ahaato xilligii Minilik iyo dhulballaarsi ha ahaato, ama ha ahaataba muxuu ahaa Abi Axmed iyo xilligii waqtigiisii hadda, dagaalka mayna bixin Etoobiya. Waxaanan la socotaa Etoobiya inay ahayd muxuu ahaa qob laisku tolay oo qowmiyo badan oo aan islahayn, oo markaasi ninkii la oran jiray Minilik uu isu keenay, xoogna lagu qabsaday badidood, iyadoo markaasi ay qowmiyadda Xabashidu ay mar walba ugu tun weynaayeen, ummadaha kaletana ay caburinayeen. Waxaa isbeddel yimid markaasi ay Dhargigii laga tuuray xukunka 1990-kii ama bilowgii 91-dii ayaa laga tuuray xukunka, waxaana la wareegay EPRDF, nimankii Tigreega ahaa. Nimankii Tigreega waxay ku fikireen oy dhaheen: "Sidee isugu hayn karnaa Etoobiya?" Waayo ummad wada jabhadaha oo wada dagaalamaysa oo qof walba uu tirsanayo muxuu ahaa in la gumaaday dadkiisa, welibana innaga Soomaali ahaan aan ugu xumaane oo ugu darnaana dadka la xasuuqay ilaa iyo Minilik, ilaa iyo muxuu ahaa Xayle Salaase, Dhargigii, iban iyo kuwa Tigreega ahaa, shaydaamada ahaa, dadkii ugu badnaa ee la xasuuqaya, la dhibaateynaya Soomaalida ahaayeen. Marka Tigreegu they very smart. Markay meesha qabsadeen fikir bay la yimaadeen ah in la sameeyo kililo, oo kililadaas laga dhigo muxuu ahaa federalism, degaan walbana uu isku maaragtay maamulo, luuqadiisa isku maamulo, oo ay doortaan madaxweynahooda. Laakiin madaxweynaha ay dooran jireen ma jira, iyagaa usoo magacaabi jiray. Middaasi waxay u muuqataa in colaadihii faraha badnaa ay dejisay. Nidaam waxay dejiyeen federalism ah. Federaalkaasina haddii loo fulin lahaa, waxaa la fuliyey uun 20% ilaa 80 lama fulinin. Haddii siduu ahaan lahaa loo fulin lahaa, colaadaha Etoobiya iyo isku dhaca iyo dhibaatooyinka way maarata ka baaqsan lahaayeen. Laakiin hubkii waa la dhigay xilligaasi. Dad walbana waxay u jeesteen inay degaankooda wax ka noqdaan, dib u dhisaan, muxuu ahaa xuduudo loo sameeyey degaan walba. Marka muddo ayay kusoo caanamaaleen, inkastoo gacan bira ku hayeen dalka oo ay dad badan caburiyeen oo ay kontaroorayeen dhaqaalaha waddanka Etoobiya, ciidanka Etoobiya, siyaasadda Etoobiya, maarata dibadda iyo gudahaba ay kontaroorayeen. Waa Tigreegii. Tigreegii markuu meesha ka baxay 2018, kacdoonkii Oromada ee Qeero la odhan jiray uu ka tuuray meesha, ayaa waxaa maaragtay dib loo doortay ama xukunka la wareegay Abi Axmed, oo markaasi qoomiyadda Oromada maaragtay hormuud u ahaa. Abi Axmed wuxuu ahaan jiray sirdoonka dalka Etoobiya ayuu ahaan jiray, sirdoon, nin sirdoon u ahaa. Wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa Oromiya ee Lemma Megersa ayaa madaxweyne ahaa. Kadibna Lemma Megersa ayaa u tanaasulay oo kadib baa lagu wareejiyey Oromiya si uu u noqdo ra-iisul wasaaraha. Anyway, jaranjarada saas kusoo fuulay. Markuu Abi Axmed yimid, wuxuu markaasi la yimid qorshayaal aad xilligaa muhiim u ahaa oo dadku ay aad u soo dhoweeyeen. Qorshayaasha waxaa ka mid a markaasi ka mid ahaa in uu yidhi muxuu ahaa dadkii siyaasadda u xidhnaa oo kumanaan ahaa oo qowmiyado walba isugu jirto ha la cafiyo, oo uu xabsiyadii kasii daayey. Waxaa kale oo iyadana aad loo soo dhoweeyey inuu dadkii mucaaradka ahaa ee dibadaha joogay uu dhammaan cafis u fidiyey, uu yiri dalka hala yimaado. Waxaa kaleeto oo uu isna sharootadii afka ka qaaday muxuu ahaa miidiyadii laga mamnuucay Etoobiya oo dhan, ayuu yiri imaada dalka shaqeeya. Aad baa arrimaha loo soo dhoweeyey. Wuxuu kaloo heshiis la galay nabadgelyo Eritrea oo laisu furay xadka.
Taasi oo uu ku helay Nobel Peace Prize. Laakiin honeymoonkii iyo farxaddii dadku ay farxeen xilligaas iyo isbeddel dimuqraadiyad oo Etoobiya la filayay inuu halkaa ka hirgalo xilligaasi waxay noqotay mid, muxuu ahaa, aan sii soconin. Wax walba oo wanaaga uu keenayna dib ayaa loo celiyey. Dad badan baa la xidhxidhay. Ciidamadii, muxuu ahaa, waxay bilaabeen inay maaragtay caburiyaan dadkii. Dad baa siyaasad loo xidhay. Miidiyada qaar baa laga mamnuucay dalka. Waad la socotiin Jawaar Maxamed, kii ninkii Oromada kiciyey oo dhan, inuu cararay. Laba magarsa meel ku dambeeyey lama ogo. Xaaladii dibun bay ugu noqotay, dibun bay ugu noqotay sidii horeeto. 7 sano iyo bar, 8 sano ayaa u dhamaatay Abi Axmed. Waxaa marka la saaray dhowr sano, dhowr 2 sano ka hor la saaray guddi. Guddigaasoo loo xil saaray bal inay soo baaraan Etoobiya waxa ay la degi la'dahay, la horumari la'dahay, waddan ay u noqon la'dahay, muxuu ahaa, la tartama caalamka xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhinac walba. Guddigii qowmiyadaha kilaladoo dhan ayay ka koobnaayeen. Soomaalida waxaa ku jiraan malayna in la yidhaahdo Dirir baa ina matalayey. Xog aruurin ayay ku jireen muddo dheer. Marka qodobadii bal aan idinla wadaago. Waxaa kaloo iyadana idinla wadaagayaa shir ka socday, muxuu, Adama oo uga socday xisbiga PP ayay warbaahintu hadallo badan ay suuqa soo geliyeen oo aad loo hadalhayaa xagga social mediada. Wixii, muxuu ahaa, soo kordhana in laga hadlo oo dadka la ogeysiiyo, fikir aan ka dhiibano, laga doodo oo wax loo baahan yahay. Waxaa ka mid a marka oo laleeyahay shirka PP uga socday Adama waxaa uu daarnaa maalmahan ama ay PP ka doodaysay in, muxuu ahaa, kililada la baabi'iyo. Muddo dheerna waa laga hadlay. Waa xusuutiin in la yiri kililada ha laga takhaluso oo ha loo sameeyo, muxuu ahaa, jihooyinka kilil walba uu ku yaalo, sida Soomaalida East Ethiopia, nimanka Tigreega ah waqooyiga Etoobiya, galbeedka Etoobiya, koonfurta Etoobiya Oromada iyo sidaasoo kaleeto. Haddaan waxya dib idiin celiyo oo idin xusuusiyo, 2 sano markuu Abi ah, muxuu ahaa, joogay Mustafa Cumar, waa isagii waraysi siiyey Addis Standard. Waraysigaa uu siiyey Addis Standard waxaa ka mid ahaa inuu ku doodayey in, muxuu ahaa, laga takhaluso Liyu Booliska, okay, oo Liyu Booliska la baabi'iyo, iyo in, muxuu ahaa, Etoobiya loo sameeyo jihooyinkaas bari, galbeed, waqooyi maarata loo sameeyo. Liyu Booliska waa la baabi'iyey, waad la socotiin, oo waxaa lagu daray, muxuu ahaa, ciidamada booliiska caadiga, kuwa taraafikada iyo ayaa lagu daray. Right, okay. Marka hadda ma waxaa socda marka in la sameeyo jihooyinkii? We don't know. Iyadana waan ka hadli doonaa. Marka waxaan hadda iyadana aan idinla wadaagi doonaa qodobadii. Qodobada marka aan ku wareejiyo, muxuu ahaa, Cabdiqaadir oo barnaamijka la daadinay, isagaa idin akrinaya. Aan ku wareejiyo isaga.
Good evening and welcome to the launch of Tilman TV. Today marks the beginning of a new platform dedicated to delivering trusted news. Welcome to Tilman TV, your trusted source for news, insight, and conversation. Broadcasting from the Horn of Africa to audiences around the world, we bring you the stories that shape our region and our global future.